Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii bandhiga COVID-19, hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid ah: indhowalaba waxaa ka socday gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan wacyigelin ay sameynayaan kooxo abaabulan oo loogu talagalay in ay wacyigelin ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoo kooxo kooxo inta loo qeybiyey ka socday hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Banaadir iyo hay-ada kale oo dowladda, kuwaas oo 17da degme ee gobolka Banaadir loo kala qeybiyey oo wacyigelin ka sameynayay. Bal xubin ka tirsan kooxahaasi wacyigelinta, Maxamed Siciid Yuusuf, ayaa barnaamijka marti igu ah. Bal waayo aragnimadii iyo waxyaabihii ay sameynayeen degmooyinkii oo asagu tegey oo wacyigelinta kasoo sameynayay iyo waxyaabihii layaabka lahaa ee uu kusoo arkay bal intii uu sameynaya wacyigelinta cudurka COVID-19 ayaan barnaamijkeena kaga wareysan doonaa. Sidoo kale waxaa igala qeybgeli doonaa mid ka mid a wariyaasha isboortiga ee warbaahinta qaranka, Axmed Salaad Shiiqow, oo sida aan ka warqabnana horyaaladii adduunyada laga ciyaarayey iyo weliba olombikadii caalamka waxaa sabab u noqday istaagoodii cudurka COVID-19. Dalka Jarmalka ayaa ku dhiiraday oo Bundesliga hore u furay. Sidoo kalena Talyaaniga ayaa asaguna wuxuu bilaabay ciyaarihiisii iyadoo la ciyaaro kulamo ka tirsan Coppa Italia. Sidoo kalena dalka Spain ayaa laga ciyaaray La Liigihii. Asagana dhinaca sboortiga soo noqoshadiisii Axmed Salaad ayaa isaguna ila falanqey doona, barnaamijka igala qeybgeli doona. Waa mar kale iyo bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha iyo weliba Radio Muqdisho. Waa hagaag. Maxamed Siciid Yuusuf, kusoo dhowo horta stuudiyaha iyo weliba barnaamijka bandhiga COVID-19. Maxamed waxaa ka mid ahayd kooxihii wacyigeliyaasha ahaa ee ka howlgalayay degmooyinka gobolka Banaadir. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa bal wacyigelintan xilligii aada bilaabeyseen iyo bal sidii aada ku bilowdeen.
Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka oo ahayd lafdhabartii ama mustambeedkii arrimaha wacyigelinta laga hortegayay COVID-19, cudurkii safmareenka ah ee dunida dhan saameeyey. Warbaahinta qaranka qeybaheeda kala gedisan oo ugu horeey aad u horeyso adiga oo ah iminka waraysiga ila gelaya, telefishinka qaranka, idaacadda Raadiyo Muqdisho, wakaaladda wararka iyo dhammaanba qeybaha kala gedisan ee warbaahinta qaranka waxay ahaayeen lafdhabartii wacyigelinta. Haddii aan kusoo dhawaado su-aashaadi weydiisay ahayd wixii aan kala kulannay ama wixii aanu ka faaidnay ama wixii aanu ka baranay xilligii adkaayana soo maray ilaa haddana ay inagu sii hawshiisii socoto xanuunkii COVID-19 ama coronavirus, sidaanu ku bilownay waxay ahayd awaamirtii ay bixiyeen madaxda qaranka, wasaaradaha kala gedisanay horeysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Dib waxaa naga soo biro iyadana u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo arrimaha masiibooyinka. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimkii ka koobnaa saddexda afarta wasaaradood iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan maamuladii degmooyinka ee nagala qeyb qaatay ama nagu soo dhoweeyey xarumahoodii ee sida sharafta badan noola shaqeeyey. Meelay joogaan waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay ahaayeen naftood hurayaal dadkooda iyo shacabkooda ka badbaadinayay inay naftooda u huraan, iyadoo dalku aad sidaad ogsoon tahay, codka waad la socotay, in adduunku kala xidhmay oo ay dadku stay at home wax la yahdo galeen ama joog gurigaaga. Iyadoo ay xaalkaasi jiro, qof waliba naftiisa nafsiyan u baqayo, ayaa haddana waxay hureen in ay dadkooda u damqadaan oo ay guryaha ku garaacaan oo ay gaarsiiyaan adeega ay dowladdu ugu dhiibtay iyo wixii facilitation laga hortegi karo, ka hortag lagu samayn karo. Waxyaabahaasoo dhan iyaga dhacayo ay xaalaadka guudad ka warhaysay, ammaankooda iyo facilitationkooda iyo wacyigi lagu jiray iyo godoonkii dalka iyo guud ahaan adduunka kala galay, ayay haddana waxay u hureeyeen Maalin kasta inay ku garaacayeen dadka guryahooda ay lahaay, wacyigelinta siinayeen, ay gaarsiinayeen qalabka wixii gargaara loo fidinayay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa tiimkaas. Waxaan odhan karaa waxay naftooda horayaan.
Okay, waa garta, waa kugu soo noqonaya. Axmed Salaad Shiikow, waxaan ka warqabnaa in dhammaan nooc kasta uu haaday ciyaaraba adduunka iyo tartamo soo socdaba in coronavirus dartiis loo baabi'iyey. Hadda waxbaa dhaqaaqay oo waxaa ka mid a Bundesliga waa uu bilowday, Talyaaniga iyo Sbainna shalay iyo daraad waxbaa ka bilowday. Bal waa sidee markaa?
Codka horyaalada waa bilowdeen. Horyaalka dalka Jarmalka ayaa horyaalka ugu horreeyey ee ku dhiirada tan iyo markii COVID-19 uu joojiyey ciyaarihii dhammaan noqday, sida hore u sheegtay. Kulamo ayaa bilowday Jimcihii oo ka tirsan Spain iyo Talyaaniga. Talyaaniga waxay ciyaareen kulan ka tirsan samafaynalaha Coppa Italia oo ay ciyaarayeen kooxaha Juventus iyo Milan, oo ah laba kooxood oo aada u xifaaltama. Waana ha lugtii labaad ayay wada ciyaareen.
Macnaa lugtii labaadaa la ciyaarayay.
Coppa Italia lugtii hore 1-1 ayay kusoo dhamaatay oo guriga Milan ayaa lagu soo ciyaaray. Lugtii labaad waxay ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Juventus, Allianz Arena. Waxay ku dhamaatay ciyaarta 0-0.
Saas Milana daaqada uga baxday maadaama gurigeedii hal hal ay kusoo dhamaatay.
Sidaas Milan ha marka goal difference ama goolal tirsi ayay kooxda Milan ku hartay. Laakiin waxaa jirtay sheeko kale oo meesha la yaab leh oo ka jirtay, oo ciyaartu waxay ahayd mid aan taageerayaal kasoo qayb galin. Waxaa loo ogolay oo keliya ciyaartoyda, macalimiinta iyo caawiyaasha macalimiinta, caawiyaha garsooraha, garsoorayaasha, calanhayaha iyo dhalinyarada banooniga soo qabata oo keliya ayaa loo ogolaa in garoonka ay soo galaan.
Sawirqaadyaal ma jirin?
Iyo sawir qaadayaasha oo ciyaarta si live ah dunida loogu fiirsanayay oo iyagana loo ogolaaday.
Ma kooxdii kale oo garoonka ku hareeraysaneedoo goosha gadaasheedii iyo meel laga soo tuurto koornada taagnaa jiray oo kaamarooyinka watay?
Waa yaraayeen, laakiin in tiro yar ayaa loo ogolaaday.
Haye, marka bal sheekadii noo wad, maxaa dhacay?
Marka waxaa jirtay marka in intaasi oo loo ogolaa oo keliya oo gaaraya guud ahaan marka la isku dara 210 qofood oo garoonka dhan albaabkiisa kasoo gelaysa. Securityka garoonka awal waxaa loo ogolaa gudaha inay galaan oo kala celiyaan taageerayaasha, laakiin banaanka ayay joogeen.
Taageerayaasha.
Marka ciyaartu waxay ahayd mid shaashadaha laga daawanayay oo waxaa keliya loo ogolaa intaasi oo aan kuu sheegay oo keliya. Ma jirin wax kale oo kusoo kordhay horyaalka dalka Jarmalka, qaabkii horyaalka u bilowday oo keliya ayay raaceen. Horyaalka Spain ayaa sidoo kale 3 bilood dib loo isku soo laabtay. 3 bilood ayaa garoomada laga maqnaa cudurka COVID-19 awgii. Marka dib ayaa laisugu soo laabtay oo kooxa badan ayaa ciyaaray. Sidoo kale sheekada layaab kale waxay tahay ciyaaryahan Wu Lei oo u dhashay dalka China, bishii Maarsna uu ku dhacay cudurka coronavirus, ayaa goolkii ugu horreeyey kooxda Espanyol u dhaliyey. Marka waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid ah astaamaha dadka kasoo fiicnaaday cudurka COVID-19. Waxaana uu yiri waan dagaalamay, dalkayga ayuu kasoo bilowday uu yiri, waxaana uu ugu helay uu yiri dal kale anigoo joogo. Marka waxa uu yiri ma yaqaano uu yiri midabta koor. Marka maadaama hadda uusan dalkayga ka jirin uu yiri, aniga cudurka iyadoosan dalkayga ka jirin ayuu dal kale ugu helay uu yiri. Marka waan ka caafimaaday uu yiri, waan ku faraxsanahay in dib ugu soo laabto oo gool aan dhaliyo.
Okay, waay Axmed, waa kugu soo laabanaya. Maxamed, bal maadaama aan ognahay kooxaha wacyigelinta 17da degme laga ay ka howlgalayeen, kolley adigu tiam unbaa ka mid ahayd. Kooxda adigu aad ka mid ahayd xageebaa deegaanada aad tegayseen, xageeba ahayd?
Bismillah. Waa runtaa, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir dhammaantood waxaa ka howlgelayay tiim ka kooban wasaaradda warfaafinta. Tiimkaas waxay la shaqeynayeen tiimam kale oo ka socda, hadday tahay gobolka Banaadir, degmada, maamulka degmada oo guddoomiyaha degmadaas gaargaraynayay, iyo xubno ka socda wasaaradda caafimaadka oo dhakhaatiirtii iyo waxyaabo iyo wasaarado kala gedisan. Anigu waxaan ka howlgalay muddo 21 maalmood iyo in ka badana. Waxay ahayd degmooyinka Kaxda oo ahayd degmooyinkii sida aadka u saameeyey gobolka Banaadir xanuunkan COVID-19-ka. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan aan uga dirayaa maanta hambalyo guddoomiyaha degmada Maxamed Yuusuf oo ahaa shakhsi u tababaran shaqada, si noo soo dhaweeyey aan aad aan ugu diirsanay, isaga iyo tiimkiisii iyo agaasimayaashiisii iyo waaxdiisa caafimaadka oo isku duuban ayaa si haglaana noo soo dhaweeyey.
Codka waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida waxaanu booqanay xarumaha kaamamka Kaxda. Iskeedaba Kaxdu waa meesha ugu dadka qaxoontiga ugu badan ee gobolka Banaadir. Dad 50,000 ka badan kaam ay degan yihiin oo qaxoontiya ayaanu maalin maalmaha booqanay. Waxyaabihii dhacdooyinka aan aadka u xasuusto waxaa ka mid ahaa, waxaanu la qaaday sambal shaybaadha oo markaa loo soo diray xaruntii markaa Martini ee qalabka uu yaalay lagu baadhay COVID-19-ka. 25 qof ayaa dhiig laga qaaday ama shaybaadh laga qaaday. 25-kii qof 12 qof oo ka mida positive bay noqdeen. Waxyaabaha geesinimada leba ahayd aanu qaadanay, annaga oo kaamkii dhex taagan oo bulshadii u shaqaynayna ayaa naloo keenay jawaabihii. Telefoon baa naloo soo diray, report baa noo soo dhacay. Waxaa naloo soo celiyey inay positive yihiin 12 ka mid ah, 12-na ay negative yihiin, halka qof oo sheegin. Waxay ahayd, waxaad garan kartaa sidii dadku shakiga u kala qabeen. Waxay ahayd xaalad geesinimo le inaanu qaadano anagoo kumaan kun qof wacyigelin ku dhex jirna oo corona sidaa u saameeyey. Sambalka ugu yar badbaadinaysa waxay ka mid tahay in 50% ama 51% ay qabaan dadka. Inaanu ku sii dhex jirno, u sii shaqeyno. Waxay ahayd dhacdooyin aada cajiib iyo cajab geliyey jacaylka dadka Soomaalinimada.
Marka idinku tiimkiina ama kooxihiina wacyigelinta maxay ahayd waxa aad dadka aad u tagteen aada la wadaagayseen?
Waa su'aal fiican. Dadka aan u tagno waxaanu la wadaagaynay, horta marka hore waxaanu u qaybinaynay bal facilitation wixii dowladda noogu dhiibtay oo ahaa maasabkii wejiga laga xidhanayey, ha weji gacmaha lagu dhaqanayey, saabuunihii, agabkii wixii gobolka Banaadir oo aan uga mahadcelinayo iyagu noo fududeeyey, iyo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka. Taageerada yar ama waxaanu siinaynay ay ahayd difaaca inay xanuunka laga hortago ama nadaafadda lagu ilaaliyo. Kadib waxaanu bixinaynay oraalo ama dhawaaq ah oo aad aanu dadkaan ugu wacyigelinay dadku inay ilaaliyaan waxa la yidhaha social distance ama in bulshadu kala fogaato, in meelaha salaadaha lagu tukanayo haddii ay suuragal tahay qofku gurigiisa ku tukado, in qofku gurigiisa ka weesa qaato, haddii qofkan uu isku arko astaamaha xanuunkan ee wacyigelinta, inuu la xidho goobta caafimaad ee ugu dhow, inaanu dawo iska cunin, uu la xidho goobta caafimaadka. Dadku waxyaabaha aan ka barno waxaa ka mid ah inay dadku qarsadaan oo waxaan u arkeen inay tahay xaalad weyn oo aan markaa wax khatar in qof ku dhacay, inaanay dadku qarsan, ay dadku la wadaagaan baha caafimaadka ee gurmadka degdega ah. Waxay ahayd wixii aanu dadka la wadaagaynay ugu muhiimsanayd. Dadku caqabadaha naga imanayo, dadku waxayna lahaayeen COVID-19-ka lacag baa ku qaadateen oo lacag baa lagu qaadanaya. Waxaan u caddayn inaanu nahay dad volunteer ah oo dadka walaalahooda riskigan u soo galay. Mudday nagu qaadanaysay dadka inaanu ku qancino xanuunkan inuu jiro. Almuhim waxaa Ilaahay mahadiisa inay dadku nala qaateen markii dambe intooda badan inay dadka xanuunkani jiro, ilaa iyagiiba ay daateen dadkii. Waxay ahayd maalmo qabow ah oo roob badani da'ayo, magaalada iyo climatekuba ay bedelaayeen. Marka waxyaabihii aanu dadka gaarsiinay haddii aad weydiiso, waxyaabaha noocaas waxaasa intaas waxaasa ka mid ahayd.
Okay, waa gartay. Axmed Salaad Shiiqow, waxaan ka warqabnaa kooxaha Yurub ka dhisan ama adduunyada qaybaheed kale ka dusan waxaa iskale shirkado iyo shakhsiyaad. Ciyaartooyda u ciyaarta ama qof kastoo kooxdaas u shaqeynaya bishii wuxuu ku xisaabtamayaa mushaar. Mushaarkuna ama lacagta kooxda faa'iidada halka laga sameeyana waa tikitka garoonka. Haddii la yidhi garoon la soo geli maayo, ciyaartooydan aad ognahay mushaaraadkooda inta ay la eg yihiin, mushaaraadka ay qaataan, maxaa macnaha markii aad arrintaasi aad u dhabagasheen kooxdiina isboortiga, maxaa macnaha meeshaasi aad kooxihii sidee baa la dhihi karaa oo isu bixi karaan?
Kooxaha dhaqaalo kale ayay ku tiirsan yihiin codka oo ka mid ah xayeysiimaha fanaanadaha, xayeysiimaha garoonka ku dhegan oo kale, xayeysiimaha kale oo meelaha tababarada ku dhegan, shirkado waaweyn oo heshiisyo 5 sano iyo ay ka badan ay la galaan ayaa ku xiran. Waa kooxaha ugu dakhliga badan ama kooxaha ugu tunka weyn marka la eego Yurub. Laakiin dhibaatada ugu badan waxay haysataa kooxaha yaryar ee aanan ku xisaabtamin xayeysiimahaas oo shirkadaha aysan soo raadsan. Marka la eego Barcelona iyo Real Madrid iyo Chelsea iyo Manchester United waa kooxo waaweyn, iyaga ayaa la soo raadsanaya. Laakiin kuwa kale waxay ku xisaabtamaan garoonkaas lacagta ka soo gelayso, horyaalkaas oo ay joogaan lacagta lagu sii hayo iyo waxyaabo kale ayay ku xisaabtamaan. Laakiin kuwaas ayay dhaqaalaha ugu badan soo wajahaya, iyadoo ciyaartoyda hadda kooxaha ugu badan ee ciyaartoyda Mushaaraadka ka dhiman waa kooxaha yaryar ee aan lacagta fara badan haysan. Hadda sidoo kale Manchester oo kale iyo Manchester City oo kale iyo ciyaar koox mushaar dhinta ma jirto. Marka waa isku filan yihiinoo waxa ay hadda weliba kusii dagaalamayaan in ciyaartoydii fiicneed oo u ciyaareysa kooxaha yaryar ay ka iibsadaan, maadaama fursad ay ku haystaan dhaqaale darri ah. Borussia Dortmund oo kala ka mid ah, Sancho iyo ciyaartoy kale ayaa laga doonayaa. Chelsea waxay wadahadal kula guuleysatay inay la gasho Wagner oo Leipzig u ciyaara, kaasi oo ah ciyaaryahan da'yar oo kooxda Leipzigna ay dhaqaale darri ay ka carareyso, ciyaartoyda waaweyn ay gedayso. Borussia Dortmund oo kale 120 milyan Sancho ayaa loola taagan yahay, oo lacagtii ay dalbatay ayaa la sheegay oo in la siin doono, oo 10 milyan ugu fadhiyey 3 sano ka hor. 120 milyan ayay hadda ka bixinaysaa. Waa ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka dalka Jarmalka oo goolasha ugu badan caawiyey. Marka sababta ay u gadaysa ayaa ah in dhaqaale darri ay soo wajahday. Kooxda Arsenal ayaa ah kooxda keliya dhaqaalaha uu soo galay ayaa leeyahay, ama milkiilaha ugu badan ee lacagta ugu badan soo gashay cudurka COVID-19.
Asaga?
Ha.
Cudurkan dartiisaaba lacag ku soo gashay.
Tan iyo marka COVID 19 markii uu bilowday, dhaqaalaha ugu badan ee kooxaha soo gala Arsenal ayuu soo galay milkiilaheeda.
Xaggey ka soo galaan?
Marka waxaa leeyahay lacagta ciyaartoyda ay qaadan jireen waa u baaqatay, oo income akoonkiisa kama aysan bixin lacag.
Sax.
Oo ciyaartoydii mushaarkii waa ay dhimeen oo waa laga jaray. Marka waxaa soo gashay lacag saddex jibaar inta soo geli jirtay ayaa soo gashay bishan.
Xaggee ka timid lacagtaas?
Labada bil lacagtii ciyaartoyda uu ku bixi jiray ayaa u baaqatay.
Oo mushaarkii la dhimay.
Ha, marka lacagta ugu badneed waa milkiilaha keliya yiri lacagta ugu badneed ee soo gashay tan iyo marka COVID-19 uu bilowday. Marka lacagtii uu bixi jiray ayaa u baaqatay.
Macnaha markaan israacsano, xagguu maraya markaa Premier League?
Premier League Arbacada Arsenal iyo Manchester City ayaa wada ballansan.
Waa kulamadii baaqday.
Ha, marka kulankaasi ayaa waxuu ka mid yahay kulamada ugu adag ee lagu soo laaban doono horyaalka. Horyaalka Spain oo la isku soo laabtay hadda aan ka soo sheekeynay, kulankii ugu horreeyey ee lagu furay kulan xiiso badan ayuu ahaa oo laba kooxood oo derbiya, Real Betis. Marka taageerayaasha waxa ay taagnaayeen albaabka garoonka, iyadoo ah kulankaasi kulankii ugu daawashada badan ee labada kooxood ee magaaladaasi ka dhisan. Marka inkastoo taageerayaasha loo ogoleyn in garoonka ay galaan, haddanana waxa ay ku niyadsamaan in ay arkaan ciyaartoyda oo garoonka galayeen iyo macalimiinta iyo in sawaxankaas ciyaarta 90-ka daqiiqo ay socotay banaankaas ay ciyaarta ku dhamaysteen, oo waxa ay kala socdeen ciyaarta dhagax iyadoo shaashada banaankana ay ka daawanayeen.
Okay, aad iyo aad umahadsanta Maxamed Saciid. Marka adigu kuu soo laabto, intii aad ku jirteen wacyigelinta oo aad hawshan wacyigelinta aad wadeen, bulshadii marka aad fiiriso, Soomaalidu inta badan ma jecla cudurrada inay sheeg sheegaan. Qofka marka macnaha inuu goobaha caafimaadka tago oo wax la xiriiro, macnaha marka aad fiiriseen, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ama aad isleedahay xusuustaada way ka go'i la'yihiin, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii aadka iigu yaabka badnaa ama dhacdooyinkii iigu yaabka badnaa waxay ka mid ahaayeen dadka markii aan dadka la kulanno, bulshada hor tagno, caqabadda ugu badan ee naga hor imanaysay waxay ahaayeen xanuunka coronavirus Soomaaliya kama jiro. Waxay ahaayeen jawaabta ugu badan ee dadka naga hor imanaysa. Laakiin dadka Soomaalida waa dad fiican oo jecel inay ku dhegeystaan. Haddii aad qanciso qofka oo waxan aad sheegayso aad ku qanciso, waxaa xaqiiqa inuu qofku kula qaadanayo waxan. Maalin maalmaha ka mid ah hooyo weyn baa waxaa dhacday, inagoo degmada Kaxda dhex marayna maanu hooyooyin waaweyn oo meel hilib oo suuqa hilibka lagu iibiya waanu ku soo baxnay. Waxaan u sheegnay inay ilaaliyaan distanceka. Waxaan yidhahdeen qolyadii lacag nagu soo qaatay baa tihi. Waxaan ku xaggan lacagta ka soo qaadanay. Way seegeegeen. Mid tiraahda lacagtii halkaasa ka soo qaadateen ama ciddaasa lacag ka qaadateen ma jirin. Laakiin maxay dadku aaminsan yihiin? Fikrad ah in mashruuc lagu qaatay. Laakiin ma jiro qof sharixi kara oo reference ka bixin kara ama tixraac ka bixin kara halkaasa ka soo qaadateen ama hebel baa lacag idinku soo siiyey. Waxyaabaha kale ee aadka aan la yaabka lahaa waxaa ka mid ah dadka markaad tidhaahdo maysabka ama waxan weji xidhka Soomaaliga lagu yahdo xidha, waxay ku odhanayaan isagaa coronavirus. Markay ku arkaan adigoo xidhan maysabka ama bahalka wejiga lagu xidho ee laga ilaaliyo qofku inuu gaaro ee naqaska oo kale, waxay ku odhanayaan dadku isagaa coronavirus.
Coronavirus buu qabaa oo kudib xataa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a daba galan coronavirus bay qabaan. Ilaa intaan gaarigii fuulaynay wayna daba joogeen. Marka dhacdooyinkii bay noogu dhibta badnaa ee bulshada naga imanayay, laakiin waxaanu sameynaynay inaanu waqti u helo annagoo ka fiirinayna dhanka ah dhibaatada soo wajahan iyo waxyaabaha xanuunkani saameynta u leeyahay, inaanu qancino dadkayga, ku qancino inuu xanuunkani jiro. Laastigiina waanu ku guulaysay, waanu ku qancinay.
Aad iyo aad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Siciid Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kana mid ahaa kooxihii wacyigelinta ee ka socday gobolka Banaadir, gaar ahaan ku qornaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariye Axmed Salaad Shiiqow oo ka mid ah wariyaasha isboortiga ee warbaahinta qaranka. Guud ahaan barnaamijkeenii bandhiga COVID-19 intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.